Daraasooyin la sameeyey ayaa waxa ay sheegayaan in caqliga bini'aadamka ama intelligencega IQ-ga waxay la yidhaahdo uu hoos u dhacayo markii ugu horreysay taariikhda dunida, waxaana lala xiriirinayaa isbeddelka keliya ee dhacay marka la fiiriyo 35,000 oo sano taariikhda inta la xuso ayaa waxa ay tahay teknolojiyadan casriga ah oo 24 saac madaafiic ku garaacaysa indhaha dadka, maskaxdooda, inay tahay midda keliya ee waxbadashay, saameynna ku yeelatay caqliyaddii dadkana hoos u dhigtay. Daraasadaha qaar waxa ay tilmaamayaan in dadka waaweyn ee da'doodu ay u dhexayso 35 ilaa 44 lagu arkay halis caafimaad oo ilaa heer 400% ku timid hoos u dhac weyn heerka maskaxdooda, fikirkooda iyo adeegsiga waxyaabihii caadiga bini'aadamka kale u ahaa ee da'dooda goordhow ka hor. Waxa laga naxa waxa weeye isbeddeladan inaynu ku bilaabanayn keliya marka qofku soo weynaado ama uu dhallinyaro noqdo. Caruurta yaryar ee 2da sano jirta waxaa lagu arkay isbeddel weyn oo maskaxdooda ku dhacaya. Sawirro laga qaaday maskaxda caruurta da'doodu aadka u yar tahay, 2 sano ilaa 5 sano inta u dhexaysa, ayaa waxaa lagu arkayaa calaamado waaweyn oo muujinaya ama dhakhaatiirtu noocyadii ay ku arki jireen dadka waaweyn oo da'da ah ee qaba cudurka la yidhaahdo Alzheimer's disease.
This brain scan is from a teenager that spends 6 to 8 hours a day on devices.
Sawirkan maskaxda waa wiil dhallinyar oo isticmaala aaladda mobilka 6 ilaa 7 saacadood maalintii.
Dementia.
You're seeing signs of dementia and Alzheimer's in teenagers.
Dr Mark Williams waxa uu ku arkayaa sawirka maskaxda wiilkan calaamadaha cudurka maskaxda ku dhaca ee la yidhaahdo Alzheimers. Cudurka Alzheimers waa cudur ku dhaca maskaxda oo si tartiib tartiiba usii xumaada oo aan dib loo celin karin, kaasoo burburiya xusuusta, awoodda fikirka, ugu dambayntiina horseeda qofka in noloshiisii caadiga ahaa ee nolol maalmeedka, waxqabsigiisii, isla shaqaynta maskaxda iyo gacmaha xataa uu gabo. Bal sawiro marka cunugaagii yaraa oo 8 jirka ahaa oo 11 jirka ahaa, balse kusoo bilaabay isticmaalka alaabtani muddo hoos isagoo aad iyo aad u daayar, maanta uu la dhiban yahay isku xirnaanshaha maskaxdiisa iyo gacmihiisa oo unan isticmaali karin. Waa wax laga naxo runtii markaad aragtid sawirada laga qaaday maskaxda carruurta yaryar ee aan hadda sheegayay. Bal ila fiiri sawirkan isaga ah. Marka aad eegtid maskaxdan cunuga yar ee laga qaaday ee sida ulakac ah inta loogu dhiibay telefoonka lagu sii daayay muddo 3 saacadood maalin waliba inuu isticmaalo, waxaad dareemi kartaa isbeddelka maskaxdiisa ku dhacay inay aad iyo aad wax looga naxa tahay, heerka guduudka uu marayo oo maskaxda saamaynta ay ku yeelatay iyo sida ay usii qurmayso mar waliba marka ka dambaysa oo ay usii dhimanayso maskaxdiisa iyadoon la dareemaynin. Waalidiintuna markan waxaa laga yaabaa inay isaga ugu roonaanayaan, isaga aamusiinayaan qaylidiisii, amaba iyagu ay rabaan inay nastaan, sidaa darteedna isagu isaga aamusiinayaan, qolka intay u ogolaadaan ama TV-ga u ogolaadaan ama ay gacanta u geliyaan tabletku ay leeyihiin iska isticmaal. Muddada yar ee uu aamusan yahay cunugaasi oo gacanta ku haysto, ogow, waxa wuxuu la mid tahay adigoo sumaynaya, dilaya maskaxdiisii, mustaqbalkiisana meel mugdi gelinaya. Kaaga sii daran oo cidda ugu badan ee arrintaasi iyo mas-uuliyaddaasi iyo culayskaasi qaadi doonta Rabbi hortii iyo adduunyo inta ay joogtaba waa adiga waalidkee u dhiibay. Sababtoo ah cunuga kan haddii isagoo 8 sano, 10 sano, dhowr iyo toban sano jira, laakiin usoo bilaabatay arrintaa goor hore, dhaawac maskaxeed uu gaaro, cidda hooyo iyo aabbo u dhahayo waayo? Waa adigii soo koriyey, waa adigii dhalay. Wax ka nasiib xun ma jirto, wax ka indho xun ma jirto, wax ka argagax badan ma lahan hooyo ama aabbo cunugii ay ku tashanayeen marka uu soo hana qaado inuu wax un u taro, in maanta uu u baahan yahay gacantooda. Bal ma aha dhaqaale, maskaxdiisu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Arrintan innaga keliya saameyn naguma lahan, dunida oo dhan ayay saameyn ku leedahay, balse innaga Soomaali haddaan nahay teenna lama oga, lamana daraaseeyo. Waxaanu u baahan nahay in dunida inteeda kale intaan eegno, bal ugu yaraan tusaale intaan ka qaadanno, kadibna aan ku dabaqno nafteenna. Waxaad arkaysaa carruur tiro badan, waalidiin, dad waaweyn oo dhibkan la daalaa dhacaya maalin waliba oo ka sheekaynaya. Barnaamijyo waaweyn ayaa laga diyaariyey dunida, tallaabooyin ayaa la qaaday, dagaal ayaa lala gelayaa, ilaa muxuu ahaa laysla gaaray baarlamaanada, koongareesyada, in la dacweeyey hay-adaha arrimahan mas-uulka ka ah iyo shirkadaha Waaweyn ee leh barnaamijyada noocan oo kale ah oo dadka dila. Dr Mark Williams oo ah khabiir caalami ah oo ku takhasusay cudurrada maskaxda ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha aad u ogolaatid maskaxdaada inay qabato, sida shaqada, fikirka iyo inay wax isku dabarido oo sida biniaadamka Ilaahay ugu talagalay ah, ay saameyn fiican ku yeelanayso mustaqbalka maskaxdaada. Wax yar aanan eegno wiilkan yar ee dhallinyarada ah oo aan ka rabnin aan ka sheekayno, bal clinically sida caafimaadkiisa marka la fiiriyo iyo waxyaabaha ku dhacay baaritaanadii loo sameeyey. Max Stoof 17 jir weeye. Masalan, waxyaabaha ku dhacay waxaa ka mid ah oo lagu arkay in firfircoonidii oo dhan uu lumiyey, inuu noqday qof isagoo dhan habacsan oo baaba ah, wuxuuna muujiyey in qoyskiisii iyo reerkiisii oo dhan uu ka baxay, ilaa hooyadiis ama waalidkiisu ay leeyihiin cunugeennii wuu naga dhintay.
We lost our son.
Waan weynay wiilkeennii, waan weynay nuxurkiisii. Mar waliba wuxuu ahaa qof aanan deganayn 90%, umana shaqayn karaynin maskaxdiisa marka la eego sidii caadiga ay ahayd. Wax kale ma aha, wuu nool yahay, wuu ku ag joogaa, laakiin waxba kuuma tarayo, waxna uma qaban kartid. Waa kaa indhaha kaa fiirinaya. Mar alla markaad siisid device-kana farxaddiisaa bilaabanaysa, isla marka aad ka qaadidna waa isaga moodkiisii isbedelaya. Carruurtan qaar ka mid a waxyaabahay dheheen waxaa ka mid ah: wax waliba anigu waan ilaabay, isla shaqaynta gacantaydii iyo maskaxdaydii ayaaba iyo gacantaydii iyo indhahaygii ayaaba sii xumaadayba.
Definitely. Absolutely. After repeatedly doing it, you just forget everything.
Haa, sida xaqiiqda ah 100% waan kugu raacsanahay. Muddo markaad isticmaashid qalabkan sida mobilada, waxaad baa ilaabaysaa wax waliba. Tusaalaha ugu fiican ee aan hayo aniga waa inaan lumiyey isla shaqayntii ay isla shaqaynayeen indhahayga iyo gacmahayga. Xaalkayguna wuu sii xumaanaya marba marka ka dambaysa. Marka la fiiriyo ninkan, wiilkan dhallinyarada ah Max Stoof, progresska uu maray iyo meelaha processka uu maray waxaa ka mid ah sida tan. Kow, waxyaabaha lagu arkay waxaa ka mid ah gebigiis inuu qol galayo. Haddaad aragtid cunugaaga qol galaya, ama qol mugdi ha ahaado oo jiifka loogu talagalo ama meel gooniya isagoo isku soo xiraya. Iskoolka durba markuu ka yimaado cunuga muxuu sameeyaa? Bal fiiri cunugaaga, isha ku hay saa. Iskoolka markuu uga yimaado waxa ugu horeeya uu ku ordaya waa maxay? Waa telefoonka, waa tabletka, waa mobilka, waa iyo wixii la midka ah. Why? Sababtoo ah meeshaas wuxuu ka helayaa dopamine, xoogaa yaro farxad buu ka helayaa. Heerka labaad uu gaaraya waxaad arki doontaa consumptionka iyo isticmaalka aad iyo aad u badan doona. 6 saacadood, 7 saacadood ayuu isticmaalayay. Hadda Max oo kale marka la fiiriyo, markii hore cidda marka uu ka go'ay wuxuu bilaabay 7 saacadood, 8 saacadood, 6 saacadood inuu isticmaalo game uu ku dheelo, scrollinka uu ku jiro. Kadib wuxuu gaaray hurdadii inay ka tagto. Ugu dambeyntii waxyaabaha Max lagu arkay waxaa ka mid ah, xataa waalidku waxay isku dayeen laptopku isticmaalayay inay intay qaadaan meel uga qariyaan. Meesha ay uga qariyeen oo ay ku xireen oo ay lock saareen, isagii ayaa intuu ka daba tago habeennimo markii ay reerku seexdaan ayuu furanaya oo soo bixinaya. Fura ma haysto, ogow, ma haysto wax kale, balse caqliyadiisii iyo maskaxdii ku xiran meesha ayaa waxay la imaanaysaa logic iyo wax kale oo ay laptopkaasi alaabta ku soo baxsato si ay u isticmaasho, sababtoo ah waa qof la sito mana joogo. Waa arrintii haddaaya aan idiin taabtay ee ku saabsanayd qofka weyn ee shaqaynaya laftigii inay problem ku tahay marka si qalada u isticmaalo ama si aad u isticmaalo. Jessica Elefante markaa fiirisid, 46 jir weeye. Problemkan wuxuu kusoo bilowday iyadoo 31 sano jirto. 16 sano ayay la daala dhacaysay. Laakiin ha ilaabin, waa executive, waa madax, waa qof shaqaale ah, waa suuqgeynta ka shaqaysaa, 24 saac internetka isticmaashaa, shirkado kala duwan bay caawisaa. Waa qof u dadaalaysay inay arrimaheeda xallisato. Shaqo ayayna ku jirtaa, la soco, hanti ayayna ka helaysaa. Waxyaabahay ogaatay waxaa ka mid ah in maskaxdeedii iyo fikirkeedii oo dhan inuu hoos u dhacay. Xataa wax kale iska dhaafay, ereyadii aasaasiyaadkii caadiga ahaa inay bilowday inay ilaawdo oo ay xasuusan kari wayso. Waagaas marka si fiican looma aqoonin digitalka iyo problemka iyo waxyaabaha uu keenayo. Markaasaa waxaa looga shakiyey inay maskaxda uga taalo buro. MRI ayaa la mariyey, waxba laguma ogaan. Waxaa la buro kuguma taalo. Laakiin goor dambaa waxaa la ogaaday addictionka iyo howlahan tirada badan ee internetku 24 saac ay ku jirto inuu ciladeeda yahay. Ogow, qofkii waa la sitaa, haddii la baarana waxba fiican laguma arkayo. Tumorkii looga shakisana waa laga waayay. Gabadhan iyada ah Jessica waxyaabahay samaysay waxaa ka mid ah reboot waxa la dhaho, gebigeed inay wax iska qabato oo ay isdaba qabato ay go'aan ku gaartay. Waxyaabahay samaysay waxaa ka mid ah 8 maalmood oo safar ayay waxay u aaday Hawaii tusaale ahaan.
Hawaii markay aaday, wax alla wixii device ah, qalab, laptop, computer oo dhan meel bay iska dhigtay. Subaxii waxay soo kacdaa xilliga iyaday u baahan tahay. Alarm clock ku xiray iyo hebel iyo waxaas oo dhan ma jiro. Waxay leedahay, gebigay waan isbedelay oo waxaan noqday qof kale. Heerkaygii, dareenkaygii, waxaan bilaabay xataa inaan carfiyo waxyaaba aan carfin jirin. Carafteedii iyo urteedii iyo dareemaheedii ayuu xataa saameyn ku yeeshay. Humaankii isaarnaa iyo waxyaabihii oo dhan waa iga yara baxeen. Ugu dambeyntii, Jessica waxay go'aan ku gaartay inay aasaasto urur la yidhaahdo Mothers Against Media Addiction, hooyooyinka la dagaalamo in la qabatimo qalabkan internetka ah. Urur dhan bay samaysay la dagaalamo arrintan, maadaama iyada saa ay ugu dhimatay oo da'daas ku jirta oo caqliyadeeda iyo maskaxdeeda qof aqoon-yahan oo shaqaysanaysa, sawiro hooyada xaafadda joogta ee aqoonta badan aan lahayn ama wax badan aan ogeyn ama aanan ku baraarugsanayn, carruurtiina rabta inay barbaariso. Absolute tragedy wey, musiibo wey meeshaas taalo.